Arday dhammaysatay waxbarashada fasalka sideedaad Awrboogays oo sanad kasta waayaha dugsiga sare halkaas oon lahayn wax dugsi sare ah ayaa dhibaatadaasi waxaa ka hadashay macalimiinta iyo ardayda. Waryaheena Cabdikariin Olol ayaa warkaan inoo ambaqaadaya.
Ardayda dhammaysay dugsiga hoose dhexe ee degmada Awrboogays ayaa ka hadlaya dhibaato haysata oo ah inay waayeen dugsi sare xilliga ay waxbarashada sare ay bilaabi lahaayeen. Ardaydan ayaa si weyn waxay uga warwarsan yihiin inay mustaqbalkoodu uu noqday mid ku soo dhammaada fasalka sideedaad. Ardayda iyo waalidiinta ayaa SBC uga waramay dhibaatadani haysata, waxayna sheegeen macalimiintu in ardaydaasi mustaqbalkooda uu mugdi ku jiro, iyagoona baaq u diray cid kastoo awoodi karaysa inay kala qayb qaadato si ay dhismo u heli lahaayeen, si ay u heli lahaayeen dugsi sare oo deegaankaasi laga dhiso.
Magaalada intaa leeg, mantaqada intaa leeg, bulshada intaa leeg aynu ku nooshahay wax sekretariya male. Sanad walbana waxaa ka baxa 50, 60 ardaya ayaa eerka dhammaysata. Saddex ama afar ayaa waalidkoodu la cararaa oo gobollada geeya. Inta kale waxay ku noqotaa suuqoodii iyo balwada qarqariban iyo fakarkii khaldana iyo taariibta u dhaqaaqdaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa jaaliyadaha u dhashay gobollada SSC, si gaar ahaan qurbajoogta deegaanka u dhashatay, fariinteedu markay soo gaadho waa inay si deg deg ah nooga soo jawaabaan.
Markaanu dhammaynay dugsigii hoose dhexe, waxaanu weynay waxbarashadii dugsigii sekondariga ahaa. Magaaladeeduna ma laha sekondary. Ugu yaraan sanadkan waxaan ku dhammaynay ilaa 30 arday oo hablaa. Halkii aanu ka dhammaynay aanu heli lahayn secondary, magaaladu ma laha secondary. Markaa waxaan ku codsanayaa, dhibaatadaas wayna saameysay, kuwa jiilkii naga horeeyana way saameysay. Markaas waxaanu doonaynaa in naloo dhiso secondary.
Sanadkan waxaa ka dhamaystay dugsiga Awrboogays ee hoose dhexe. Waxaan u baahanahay dugsi sare. Dugsi sare ma haysano aan dhigano. Haddaan ardayda ugu badan waxaan nahay 30 hablood iyo 30 wiil, haddaan ugu badnaado, haddaan ugu yaraano. Maxaa dhahdaa, ardayda hore naga horreysay eer ka baxday suuqa ayaa dib usii galeen. In yar ayaa heshay inay, maxaa dhahdaa, dugsi sare aado oo gobolada naga fog, Sool iyo Sanaaga baa nagu dhow, nagana fog, in badan noo jirta.
Ka waalid ahaan dhibaato aada u ballaaran bay nagu haysaa, waayo ilmihii dee gurigiiba kuusoo fadhiisanaya, ama waxay noqonaysaa laba mid: inaad ilmihii halkaa faraha ka qaadid oo kuu joogo, inaad qof u geysid. Ilme qof aan dhalin loo geeyana dee dhibaatadiisuu leeyahay. Marka dhib aada u fara badan bay annaga nagu haysa.
Magaalo intan quwad leeg ama dadka faraha leeg ay joogaan, waxaa laga yaabaa sanadkii inay kasoo baxday 60 arday ama 50 arday. Waxaa laga yaabaa inaan waxbarasho helin. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa in wax nala kala qabto halkaa, cid kasta oo danaynaysa degmadan, hadday tahay qurba joog, hadday tahay hay'adaha iyo cid kasta caalamka ku nool.
Waxaan odhan lahaa dalkiina soo dhista. Ardaydii magaalada joogtay mustaqbalkeedu wuxuu ku jiraa madow. Wiilada ilaa iyo standard eight-ka qofka intuu ku jiro waa barbaarin bale, waxbarasho maaha. Waxbarashadii waa dugsi sare iyo jaamacad, tiina ma hayaan. Hadda sanadkan ilaa 60 arday baa ka baxay eight-ka. Wixii waa tubay, magaalada joogaan, dabeedna dib bay u noqdeen oo waxay ku noqdeen dee camal la'aantoodii.
Markay inanku sideedaad ka baxo ama gabadhu ay sideedaad ka baxdo, dadku dee isku awood maaha. Wax yar baa ilmaha u hela inuu mataqaanaa dhulalka dee dugsiyada sare ka dhisan inuu u dhigo. In yar baa awooda, ilmuhu halkaasu ku hallaabaa amase reerkaaba dhibi ku kacdaado baradiisa ka guura.
Waxaan rajaynaynaa in secondary naloo dhiso, oo waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadkii u dhashay degmadan Awrboogays oo meel walba ay joogaan, maqal iyo muuqaal sidii uu ku gaadho codkan maanta aan halkan ku duubayno, inay usoo dhisaan secondary. Qof kastoo awoodo oo baahida taala wax ka qaban kara degmada Awrboogays.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.